Inuu dhibaato ku yahay Soomaali oo dhan. Marka reerkiisa laga reebo. Dir iyo Daarood dhan waxay og yihiin inuu Xasan Sheekh muxuu ahaayey uu madaxweynihii the worst president ever oo Soomaaliya soo maray inuu yahay. Maxaa intay isu tagaan xildhibaanadan Dir iyo Daarood iyo xataa nimankaas kale oo koonfurta xataa kale, Xasan Sheekh ma taageeraan waa tiim Farmaajo oo nabadii nool. Dir waqooyi baan ogeyn oo nabadii nool bay ahaayeen intooda badan. Muxuu ahaayey xoogaaga marka Daaroodka marka oo kala qaybsamay dana iyo waxaas, xildhibaanadan intay isu tagaan ma odagan impeachment ku sameeyaan, mise waxa dhan ayagu dhan jeebka ku wataa, ma garat, mise lacagay u baahan yihiin? Taas waa su'aal. Su'aasha kale waxa weeyaan xildhibaanadiinu muxuu ahaayey waxay cilaaqaada ma leedihiin oo dee mowqifkiina ma ku shaqeeyaanoo oo muxuu ahaayey oo wax dee like Somaliland iyo xildhibaanada reer Somaliland ka soo jeeda jooga xaggaas ma wax cilaaqaad oo shaqa isla shaqeyna ma leeyihiin? Oo micnaha haddii waxa Ciro rabo in madaxweyne la doorto ama mid la rido, saameyn ma ku yeelan karaa isagoo xildhibaanada soo maraya sida?
Horta maxaa Xasan Sheekh mooshin looga keeni waayey? Oo ninka Muqdisho ku noolaanaya nin Hawiya mooshin ka keenaya waayo. Kuwii aan mooshinka ka keenin ee kelmadda aragtida dhiibanaya baa la odhanaya doon yow naga fadhiisee. Magaalada unuka iskale maxaa kaa yaalla? Aree guri maa ka yaalla?
Dee inta Hawiye waxaa ka badan kuwa kale dee.
Haye yara dhegeyso. Haye magaalada lagu qarqarxinaya lama ogolo marka la yidhaha hebel baa mooshin wada, waa la qarxinaya, wuu dilaya. Mahad Salaad iyo kooxdani magaalada lagu dilaya ninka. Markaa baddaa dadku ma galaan. Maalinta taandhadunba qof walba si yaroo luuqa intiisa yar u habaystaa oo lacagtooda la kala goostaa. Laakiin Mahad Salaad waagu markuu beryo Mahad Salaad ku kharajinaya haddaad badaha gasho maxaa lagu dilay gabadhii la odhan jiray Saado Cali iyo dadka maxaa lagu laayay dhiga.
Waa la soo gaabiyaa dhe.
Haddaad sanqadh lagaa maqlo waa lagu dilaya Muqdisho dhexdeeda.
Wow.
Xildhibaanada dhan waa la laaya, waa lagu dilaya. Laakiin maalinta taandhada cidina isma oga, luqluuq baa la yidhaa.
Weliba Mahad Salaad keliya maaha, waxaa lagu yidhi Alcadaalana qayb buu ka yahay ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka ah, dadka macnaha associationka sameeyay kamid yahay.
Waa la kala dilay. Waaba Waaba tiix tiim dhan eeg. Inaad mamuraa Xasan bartaa u gasho nimanka mucaaridka maxaa waa Hawiyown, Hawiyaha hadlaya, Hawiya isma dilayo. Laakiin haddaad adigu intaad bakbak ka gurto Daarood iyo Isaaq iyo dadkaa kala tay, gobolkaagu gel hor u dhacaya, Al-Shabaab baa dishaa la odhanaya.
Aad iyo aad.
Oo su'aasha kale oo igu dartaa kale, saameyn ma ku leedihiin micnaha xaggaas xildhibaanada haddii Somaliland tihiin dee ya ama
Su-aasha
Kuwaas dee waar kuwaas dee 24-ka saac oo ciray telefoonada ugu jiraan may ka bixi jirin. Muxuu ahaayey de way la shaqeeyaan. Talabaad dee inankan Saalax waa inan Habar Yoonise, kan kalena waa Ciidagale maaliyadda fadhiya. Marka hadda waa isla xaafadiiba iminka kaba sii weynba inamada meesha joogo dhan. Intan kalena de waa niman Isaaq oo way ku jiraan telefoonada gidigood, mid waliba wasiirkiisa baa joogood hoos telefoonka uga gelaya.
Oo wasiirka maaliyadda soo Samaroon maahan?
Ma aha, waa Ciidagale.
Waa Ciidagale, waa Ciidagale.
Okay, waa inkaga jawaabay muud gala markan caqilka.
Haye.
Waa idin wada salaamaya.
Boolis maano, boolis maano qaada haye.
Ahay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Liibano, aad baan kuu salaamayaa. In badan baana ku dhegaysan jiray oo intaadan hadda TikTok aadan imaanin, Facebooka ayaantii aad mujaahidka ahayd oo meesha fog aad ka soo bilowday, WhatsAppka qolomaad tahay. Ilaa iyo haddeerna waa ku taageeraa. Haddii su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye Soomaaliya waqooyiga koonfur way isku darsatay, dowlad bay ahayd, kadibna burbur baa dhacay. Deedna waxaad sheegteen ama aad ku dhawaaqdeen inaad ka go'deen koonfurtii. Arrintiina way fogaatay, mudday socotay. Aakhirkiina hadda meesha aragtaa la isla marayaa. Haddii hadda aqoonsigan 34 sana hadda baa la isla xarbinayaa oo la isku dhegan yahay. Wejiga ugu horreeyey oo waan aqoonsanay yidhaahda Somaliland, Israa'iil bay noqotay. Waxaana laga yaabaa waqti badan inay kusii qaadato inay maaragtay aniga adiga kolley isku da' baan nahay saan qiyaasayo, inay annagoo nool ay idiin suurtagaltana macnihi ay suurtagal noqoto arrinkaasna waa suurtagal, inay suurtagelin oo ay sii fogaatana waa suurtagal, oo sidaas ay isula macnihi Soomaaliya isula gogo'do. Iyagu marka suurtagal ma tahay arrintaas arrin ka dhow oo tala ah inaynu samayno? Muqdisho waxaad ka sheegayso dhan waa run, absolutely. Inta badan 90% waxaad ka sheegto waa sax.
Oo magaaladii caasimadda ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhisatay oo caasimadda ahayd Soomaaliyeed ka dhexaysay waqooyi ilaa koonfur, dadka joogo siday u fikirayaan, absolutely marka aad sharaxayso saad u sharaxday weye. Suurtagal ma tahay, mana ka dhowdahay, ilmaheenna mustaqbalkoodana ma soo dedejinaysaa, ninka la yidhaahdo Liibanow, in maantay ummadda Soomaaliyeed aad badbaadisaan isku haynteeda iyo jiritaankeeda inta qabiil walba uu duurkiisii hortiisa ka bixi lahaa? Maanta hadalkiina waxbuu gooyaaye inaad tidhaahdaan caasimaddii iyo madaxweynahaba ha keeneena koonfurta Hargeysa, xalka jiilkeenna macnihii iyo mustaqbalkeennana inuu sidaa daraaddeed uu macnihii sidaa awgeed uu u soo dhowaaday inta hadda aqoonsi iyo meelo kale iyo oo khatarteeda leh oo laga yaabo xataa in ay suurtagal idiin noqoto ama naftiinaba ku weydaan. Arrintaa ma ka sahlantaad is leedahay? Su-aasheeda waa sidaa, inaad fahanteen waa rajeynaya.
Maya, leadership iyo hoggaan ummadda dhanka wajahayn karaana ma joogo, oo though it takes yani hogaamiye adag oo critical thinking ah. Shacbiyaduna diyaar uma aha, waa laga baqanaya. Marka qof ku dhacaa ma jiro, mana islihi waa aragti dhadhow oo qof odhan karo ictiraafka labada ka dhow inay maalinba dowladii timaado. Marka ma la samayn karaa? Waa achievable, laakiin dee mar haddaan leadershipkeedii iyo dadweynihiina jirin waa impossible. Saashaad weydiisay.
Shicibka see ma soo dhaweyn karaa maadaama shicibku fog yahay?
Inaad su-aal baan weydiinayaa. Waa shicibku lama soo dhaweyn karo, shicibku yaa madaxweynaha doortay. Liibaan, su-aasha ku weydiinayo maanta waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda maaragtay China oo iman lahaa waxa weeye Soomaaliya, waxaa loo xidhay, waxa weeye waxaa loo xidhay wadooyinkii baa loo xidhay China, waxa weeye dadkii waa la godoomiyey, haddana Ethiopia ka degay. Arigaa Somaliland ma waxa weeye waxaan maqlay Somaliland ninkaasu inaanu Soomaaliya ka degin qayb bay ku leedahay. Su-aashaas waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, anagoo hadda bisha soo socoto Garowaan waxaan ka dhiganaa laba madaxweyne oo madaxweyne lagu dooranaya Soomaaliya oo xildhibaane laiskugu keenayaa. Xildhibaanadii direed halkaas ma waxa weeye ma imanayaan oo halkaasaan rabno madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaan ku doorano, maadaama Soomaaliya dee Xasan Sheekh Maxamuud uu marorsaday oo Soomaaliya ay kala tagto, Garow waa lagu dooranaya madaxweyne. Marka arrinkaas labadaas su-aalood waa ku weydiinaya.
Soomaaliya cidina damaanad ugama noqonayso beelweynta Hawiye oo magaaladoodii fadhiya oo baanhawiyiisan la yimi oo dadka magaalada ku dhex dilaya oo addoon iyo naga fadhiiso odhanaya. Hangaraaracna laguma dhutiyo. Soomaaliya waa Dir, Qaaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Hawiye shaksi buu ka yahay, farqi waatuu ka yahay. Caasimaduna muqadas maaha. Shalay baan karaa laga soo guuray, Istanbul baa loo guuray, adduunyada waa la bedelaa. Marka caasimadadna waa laga rari karaa, madaxweynena waa laga rari karaa. 21-kii xildhibaan ee Direed annagana laga yaqaana inaanu taandhada Garowe kusoo xarayno. Sabab Garowe iyo Muqdishona noogu kala qaalisanaataa ma jirto. Madaxweynahana bartaasaa laga dooranaya, hangaraaracna laguma dhutiyo. Gooni goosatada Hawiyena Muqdishoha ka dhex qayliyaan.
Ethiopia ka degay.
Bala ku ciyaadhay, meel adag buu ka tuuray wallaahi.
Somaliland Safiirkaas Somaliland ma lug bay ku lahayd inuu maanta la sugayo inuu Muqdisho kasoo dego? Safiirkii China Ethiopia uu ka degay inuu gooyey arrinkaas Somaliland baa
Way u hanjabtay, waxay dhaheen waan Xamar duqeynaa bay dhaheen.
Maxawadii baa ka xirateen ha balistan. Bal su-aashaana ku soco. Waxa weeye Libaanow, arrinkaas maanta dee wadooyinka baa loo xidhay oo xitaa islaamaha wadooyinka ku umulay maanta waxa weeye wadooyinka laga xirtay Ethiopia inuu ka degay. Arrinkaas ma lug baa ku lahayd Somaliland ku lahayd?
Su'aal xumaa ninkan.
Maya, Somaliland waa ammaan oo wasiir Israa'iil oo Carab too dhan iyo Carab League iyo Islam League oo dhan ay diidayaan. Taas waxay kutusaysaa inuu magaalada Hargeysa gaari ku mari karo, kagana bixi karo, kana soo degi karo. Halkana xaalad ammaan ayaa safiirka China Muqdisho ku yaalla ku yidhi layskuma aamini karo. Madaxweynaha aba dhuumanaya baa layidhi, kaara lagu wadaa adoo safiira xaguu ku geynaya, adoo wasiirkii amuraha dibadda ee dowladii labaad ee quwadda labaad ee adduunka. Marka Ching Chong baa la yidhi, waa inoo mar kale.
Ninka Chineska maxaa ti title-kiisa maxaa waaye? Libaax, ma maqlaysaa?
Ha.
Arrimaha dibadda.
Ninka Chineska ya.
Ha, maanta waa loo diiday, waa amni daraa la yidhi, waa loo diiday oo dee maanta wadada ciidamada lagu soo fiiriyay maanta.
Maya, Libaax Baryow, waddanka adduunka ugu quwadda weyn oo labaad inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya oo failure country ah iskuma soo hadlayn karo. Berigii ma xasuusataa Farmaajo xilka jooga wax la oran jiray Putin baa wuxuu imaanayaa Muqdisho imaanaya, Muqdisho imaanaya oran jireen, moogtahay. Marka dadka caqliga loo siyaasadda aad ugu dhuundaloola wax rogrogaa arrintaa way la yaabi jireen, moogtahay. Dadka macnaha iska riyoonaya layskuma hadlayn karo, brother. Waddamadan iskuma hadlayn karaan. Nin safiir waa laga yaabaa, nin qunsul iyo waxaas inuu yimaado, laakiin wasiirka arrimaha dibadda China iyo mid Maraykana midna kama degi karaan meesha, brother, mana rabaan. Iyo Russia iyo dowladaha waaweyn meeshaan waxay u arkaanba meel failure, ma garatay? Oo waxa la degan yihiin.
Waniyo la amay Laascaanood baa ka amni fiicane. Laascaanood haddii
Boqol maxaa Laascaanood iyo 200% Laascaanood baa ka amni fiican. Haddii Laascaanood ka soo degaan, wallaahi waxay ku mari lahaayeen ayaga cidna waardiyeyneen, ma garat? Wax ka hadlaysaanee.
Ore meesha ma Somaliland baa ku maaweelinaysaan mase khiyaali baad ku haysaan mase waa iska kaftamaysaan?
Hade waa runtii waxaanu ka hadlaynaa Muqdisho, brother.
Wax jira hadda bal fiiri.
Falaqayn Soomaaliyeed baan wadnaa.
Okay.
Mideeda kale, mar dhaweyd erigaan baan oranaya, mar dhaweyd waxaa maqlaya rag leh waxaa ka xanaaqay Sacuudigii iyo Qatar iyo nimanka Carabtaha baa ka xanaaqay Israa'iil halkaa la keenay oo hadda diyaaraday soo kicinayaan. Macnaha dadku waxay arkaan rati waxaa jira korona oo xaniyaha laga bixiyo geela iskaga jira, laakiin kor ooga eg baarqab ooga eg, moogtahay. Marka Carabtan mar hore xaniyihii laga siibay baarqa, dadku waxbay u maleeyaan wax yihiin baa u maleeyaan, laakiin xoolaha iskaga jiraan mar hore xaniyihii laga siibay. Marka dadka u malaynaya nimanka Carabta inay xataa erey ma oran karaan, erey wallaahi is cambaarayn karin, iska daa diyaarad iyo wuxuune xitaa ma cambaarayn karaan. Dadkan, brother, meesha tabar kuma hayaan, waa horiya xaniyihii laga siiyey. Ha.
Liibaan baa su'aal weydiiyey. Liibaan ow, maanta haddii Imaaraadka iyo Fila Wardhiigle isku dhaceen, Somaliland soo dan weyn uguma jirto oo soo aqoonsiga halkaa sunta Imaaraadku dee fooda ma saarno, halkaa dan weyn uguma jirto oo Somaliland kama faa'iidaysanayso, dee awalba waa hoos buu aqoonsanayay arrinkaas.
Imaaraad Adeero, dee guri yar buu ka kiraysto Abgaal lahaayeen. Guriga yarna safaarad baa la yidhahdaa. Safaaraddana walba lacagun baa lagu kala sarifi jiray oo dee meesha waa laga xaraabaysan jiray. Laakiin Soomaaliyaan ka saaraya dee Berberana ma xukumo, 250 milyan buu Imaaraad ku leeyey. Puntlandna dhaqaalow gashaday, Xasanna waxba ka weydiin maayo. Imaaraadkuna uu yaqaanaa inuu qabiil yaho reer Hawiye la yidhaha ay yihiin. Hawiyena qabiille qabiil mas-uulka maaho, damaanadu ma aha. Ninka Hawiye iyo magaaladiisa hadday dee Hawiye soo eriyeen Imaaraati, dee Daarood iyo Isaaqba way haystaan Imaaraati. Marka qabiil qabiil damaanadu daba fadhiisanaya maba jirto. Imaaraatiguna dee gurigii Abgaal isagaabuu kira kaga joogo, wuxuu bixin jiray $5,000. Dee iyagaa ku kira la. Soomaaliya wax la yidhahna ma jirta, nin waliba xaafadiisii buu fadhiya, nin waliba qabiilkiisi iyo deegaankiisii buu joogaa. Hawiye statena of Muqdishona goonigoosatada Hawiye ee iyaguna halkaa fadhiya oo deegaankooda dee way haystaan. Marka dee odaygii Imaaraadka wuxuu yidhahda dee gurigan abay naga dhexeey, gurigan Abgaal baa la nabadgeliyo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Su-aal baan weydiinaya Liibaan nin weyno. Ha Liibaano, waxaan ku weydiinayaa walaal, anu waxaan gabadh reer Somaliland ah, waxaan ku xidhanahay beejkan nin weyn baan ku xidhanahay. Wuxuu ka doodaa reer Waqooyi Bari haddii ay dib ula midoobaan reer Somaliland, Somalilandta maanta jirta muxuu tahay Isaaq maamulo, wax walba dhulka ma dhigayaan oo ma la sameynayaa saami qaybsi buuxa oo heer madaxweyne ka bilaabma ilaa iyo heer agaasimo ka bilaabma ma la sameynayaa ayay yidhaahdeen. Arrinkaa maxaad ka odhanaysaa?
Arrinkaasi waa diyaar. Demanaha wax Isaaq leeyay Somaliland maaha iyo waqooyiba bakhaar Isaaq leeyay. Marka hadda nin waliba deegaankiisiba kusoo xaadiraya. Shalayna isagaa la tegey, saakana hadduu yidhaa waxbaynu wada yeelanayna, dee intiisu wax ku leeyey. Marka dalka waa la wada leeyey, nin nin wax weydiisanaya iyo nin ninka wax ka baryaya maba jirto. Dee markaa waa qasab. Markaa ikhtiyaarka isagaa le. Hadduu yidhaahdo markaa anagu maanta inaynu wax wada yeelanno ayaa labadeenaba inoo wanaagsan, waa run wax laga jawaabayo. Miyaan anigu bakhaar aan leeyahay baan raashin uga soo qaadaya? Maya, Somaliland waa la wada leeyey. Anna Hargeysaan leysna, Laascaanood buu leeyay. Marka waa Misri alxax ma isla kaashanaa sidii qaxoontigii labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Su-aal kale yaa qaba?
Haa, aniga su'aal qaba. Waxaan adigu kuma qaba, laakiin waxaan u qabaa maamulka Waqooyi Bari. Sidaad u garanaysaan Ciro berigii doorashada Somaliland ka socotay intaanay gaadhin, isagoo xisbiga Wadani guddoomiye u ah, aan waxbana hayn, musharax madaxweyne ah buu guddoonimadii ku wareejiyey Xirsi, ku wareejiyey ka dhigay guddoomiyihii siyaasadda. Waa guddoomiyihii siyaasadda, waa lagu wareeray. Kulmiye wuu ku wareeray, Muuse wuu ku wareeray, waxa macaa reerkii uu ka dhashay baa ku wareeray.
Aduu qola maatay? Aduu qola maatay?
Anu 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 nin Ciise Muuse aan ahay.
Ku soco.
Laakiin su-aashayda waxay ku socotaa waqooyi bari. Marka beriga waa lagu wareeray siyaasadda Ciro oo macaa deegaankiisa ku wareeray.
Waa waagii uu gudoomiyaha maxaa wax feeri jiray miya?
Mamay, waa waagii oo markii guddoomiyaha xisbiga wadaniyu wareejiyay isagoo madaxweyneba haynba, yani waa xisbigiina uu wareejiyey doorashada inuu ku weyngaraynayo in kalena Ilaahay baa og. Marka wuu khamaaray berigaa. Maanta reer waqooyi bari Ciro hadduu kursiga saacadan uu saaran yahay hadduu ka dego, Farato madaxweyne ka dhigo, waqooyi bari siduu u dhan yihiin ma ku soo noqonayaan xadka Somaliland iyo dowladda Somaliland?
Maya, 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 maya.
May, ninkii lahaa waqooyi bari baan la hadlaya, isaga ma ahayn.
Aan ku saxo, aan ku saxo.
Isaga ma ahayn, isaga ma ahayn.
Nin Isaaqaa ila hadlay, wuxuu yidhi miyay imanayaan?
Nin dabiib
Anaa afhayeenkiisa ah baan idhi iga qabta. Waar maya, iman mayna, naga tag baan lahaa, ha iga daba hadlin.
Waa good job, waa good job.
Ha iga daba hadlin baan lahaa.
Waaba tuuray.
Nin baan
Waaba tuuray.
Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa.
waqooyiyan helay.
Qaboojiyow, qaboojiyow, adiga adaan su-aal ku weydiinaya intaan Liibaan loo gudbin. Qaboojiyow, maadaama nin abwaanu dad badan ku xiran ay tahay, intee in la eg baynu Isaaq col sii ahaan karnaa oo maxaabiista kala haysan karnaa oo dhufayska iskugu jiraynaa? Intee in la eg?
Innagoo waqooyi bariya miya?
Ha, inagoo waqooyi bariya iyo Somaliland, intee in la eg baynu maxaabiistana sii kala haysan karnaa, dhufayskana la iskugu jiri karaa? Mise loo baahan yahay in la wada hadlo oo nabad dadka la dhex dhigo, lana wada hadlo, wax alaale wixii lagu heshiiyana lagu dhaqmo, waxay doontaa ha ahaato?
Walaa horta waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan.
War horta maxaabiistaasaan xasuustee, nin baa ila xidhnaa dee, qolkan ku xidhnaa jeelka 8dii cisho. Garaad bu ahaa, waa qoladii lasoo qabtay maalin walba dee halkaasoo markaas marka maalin walba waanu ku jir meeshaan ku sheekaysan jirnay. Waxaan idhi habeenna kuma seexan anoo halkaa London fadhiya in maxaabiistii dagaalkaa ka dhici doontaad qol wada seexan doontaan jeelka weyne Hargeysa. Intaasaan xasuustay.
Waxay isku xidhneen miya? Nin reer Ascaar isku xidhneen miya Hargeysa, Cadaalad?
Maxaabiistii dagaalka ayaanu jeelka weyn isku qol noqonay.
Qaboojiyow, su-aasha horta Liibanow, qaboojiyaan rabnaa maanta qol laga saaran yahay oo lagu bushgaranaya markii. Marka waxaan rabnaa bal inaanu waxaan inaynu ina fahmo. Qaboojiyow, bal su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Horta su-aasha jawaabteeda waan isku dayayaa, haddii aan khaldana Ilaahay waxa weeye nafya shaydaan bay ahaatay. Waxaan u malaynayaa abti inaad i weydiisay Isaaq ilaa iyo goormaynu sii col sii ahaanaynaa, mana laga yaabaa horta inaynu heshiino, soo saa ma ahayn?
In la heshiiyo, la wada hadlo, ma dhici karta?
Ma dhici kartaa, haa. Horta waa sax, Isaaq waxaynu col sii ahaan karnaa Isaaq marka uu ka waantoobo goonigoosodkan iyo arrimahan, ma garanaysaa, fixradka ah ee ay ku doodahayaan. Ilaa intaa col baynu ahaanaynaa, waayo inagu ma nihin dad waxa weeye, ma garanaysaa, u diyaarsan inay ummadda Soomaaliyeed ka go'aan. Nimankaasina waa niman kusoo talagalay inay waxa weeye Soomaaliya ka go'aan, inaguna uma diyaarsan inaynu Soomaaliya ka go'no. Haddii marka waxa weeye la damco in laisu soo dhawaadana, dee waxay qaadanaysaa ama laisugu soo dhowaan karaa ilaa iyo inta la ay Isaaq garwaaqsanayaan, maadaama Somalilantii 35-ka sano jirtay beesha dhexe ay wax ku weyday. Waxaan u malaynayaa keliya in laisugu soo dhowaan karo inay beeshaasi ka tanaashuso inay Somaliland wax kusoo weyday oo ay wax kusoo noqon weyday oo caalamkii laga gadi kari waayey, maadaama taa lagu soo fashilmayna inay yidhaahdaan waqooyi bari baynu wax ku raadsanaynaa inagoo wada duuban oo ummadii reer waqooyiya. Marka haddii labadaas ay dhacdo, waxa weeye waxaan rajaynayaa in laysu yimaado, beeshu ay isu soo dhowaadaan, ma garata?
Aqoonsigan Israa'iil aqoonsatay kuma muuqdo.
Horta dee haddii xaqiiq laga hadlayo, iyana waa ogyihiin, annana waanu ognahay waxaan Israa'iil ay soo dhoobdhoobtay inaysan shaqaynayn. Iyaga laftirkooda iyagaa inooga cilmi badan oo inooga, ma garanaysaa, aqoon badan in Israa'iil shan iyo waxa ay soo dhoobdhoobtay inaysan shaqaynayn. Iyaguna waa ogyihiin oo way ku seexdaan Israa'iil inaysan waddan ahayn la aqoonsanayn. Marka ma jiro qof waddan aan la aqoonsanayn aqoonsi buu isiiyey. Taa iyagaa inooga aqoon ron. Waxa weeye nin weynow oo way og yihiin xogaa intan yare iridda ah ee, ma garanaysaa, afkaartan siyaasadeeda kala duwan marka laga tago, iyaba waa og yihiin Israa'iil inaysan aqoonsan karin, waxna aysan u qaban karin, ama haddii ay isu dhiibaanna dee inay iyagu ku burburayaan. Taa waa og yihiin, ma garata?
Waayahay, su-aasheeda labaad aan ku weydiinayo intaanan Liibaan u gudbin. Xasan Sheekh shalay wuu khudbadeeyey, maantana masaajidka ka khudbadeeyey. Shalay khudbadiisii waa dhegaysatay, maantana wuxuu yidhi Dadka Soomaalida ay wax inaga dhexeeya diinta Islaamka unbaa jirta. Isku dhaqan ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku xitaa afkii iyo midabkii iyo luuqadiiba waa ilaawo. See u aragtaa madaxweynaha fikirkiisa shalay iyo maanta? Muxuuse ula jeedaa inuu yidhahdo diintan bay naga dhexaysaa haddaynu nahay Soomaali?
Horta waa sax. Horta dee madaxweynuhu malaa'ig ma aha. Waxa weeye qof aana khaldamin, waxa weeye ma khaldama, waa Ilaahay. Madaxweynuhuna malaa'ig ma aha. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbadiisii horta tii shalay aniga laba qodob baaba iiga baxdayoo waxa weeye hadalkaa kale ee waxa weeye xagga diinta taabanaya, waxa weeye aad ba uguma dhuundaloolin. Labada qodob ee iiga baxay, qodob wuxuu ahaa in walaalaha reer Waqooyi Galbeed inay dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay wada hadlaan oo ay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, oo wixii ay doonayaan, hadday mansab tahay iyo hadday meeqaan tahayba, in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay usoo fadhiistaan lalana hadlo, ay diyaarna u tahay ama ka go-an tahay dowladda federaalku. Qodobka kale sii daba yaalay wuxuu ahaa ee iga baxay, haddii waxa weeye mid kaa la waayo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku plan B uu qorshaysnaayo, haddii magaraysa wanaaggii wax lagu waayey, in qolada reer Waqooyi Galbeed xoog lagu soo qabto. Qodobkan kale ee aad weydiisay isaguna xagga diinta, waa run, waa run. Xaqiiqiyan markii loo eego, Xamsow, waxaad moodaa Soomaaliya dadka degan ama ummadda Soomaaliyeed in ayagu markii hore la odhan jiray waa ummad Soomaaliyeed, laakiin markii lasii waxeeyey, marka xaggan dhinaca Waqooyi Galbeed laga eego, in ay noqonayso waxa weeye isku diin uun baynu nahay. Xataa diimihiina mar dhow aanu rajeynayna in lagu kala baxo, waayo waxaad aragtaa Hargeysa in niman Israa'iiliyiina oo waxa weeye magaraysa Yuhuuda oo Ilaahay nacladay oo adduunkii laga soo nacay in Hargeysa lagu xamxambaarayo. Diinteenna ama kitaabkeenna munasalkuna uusan sheegayn in qof Yuhuudiya lasoo dhoweeyo oo haddii baa idamkeeda leeyahay sidaasoo dhan meeqaam loo siiyo. Marka madaxweynuhu haddii uu ula jeeday dee kolley diinta unbay naga dhaxaysa, waa runo dee qoladan, waa runo dee qoladan Waqooyi Galbeed wanaaggii iyo sharaftii Soomaaliya waa gooyeen. Marka laga yaabo inuu taa ka wado. Anigu laakiin khudbadda waan dhegeysanayay, waana daawaday, caadi life baan u daawanayay. Labada qodob ee aan idiin sheegay un baana iiga soo baxay, ma garata?
Waar ninkaasi Gooja Cadduu ka dagaalamaya weli ha iskaga jira dhufayska, waan salaamayaa. Aynu siyaasadii usoo noqono Soomaaliya guud.
War hadda Liibano, wax wixii runta sheegay dee Gooja Caddaad ku riixdaane.
War waan ku salaamaya, qabooji, waan ku salaamaya. Maya, kuma riixaye weli, weli waxaad joogtaa Og iyo Gooja Caddee. Laakiin aynu doodii usoo noqono.
Bal ina wada waayahay.
Liban, Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, Liban. Waxa la yidhaahdo horta nin waxaa la yidhaahdo ninkaas Gooja Cadde kama dagaalamaya, aragti fiican buu ka hadlay waxaa la yidhaahdo.
Adu qola maa tahay?
Waxaad moodaa
Waar adu qola maa tahay?
Anugu nin mujartaan aan ka hodhe waxaa la yidhaahdo, laakiin hal su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiguna dee mudaharaad, adiguna imika dee mudaharaadkii danay meelahan igaga bilow sidaan dee doorashadii Puntland qabanayo. Allahu akbar.
Warniw dani waaba ragga ku watay, anigu kuma watee. Waxaa la yidhaahdo su'aal baa rabaa inaan ku weydiiniyo. Nin maxaad ku kasbateen arrintan macnaha aad maxaa la dhihi jiray?
Adigu Siciid Cabdilaahi Danay inaan madaxweyne ka dhigno seed u aragtaa?
Oo yaa uga dhigaysaa?
Dee Soomaaliya.
Isagaaba u socdee. Hadda dadka Puntland waxay ku kala qaybsan yihiin inay wax qabaan sheekada wuxuu ka dhaadhicinaya Soomaaliya inuu nacsiinaya, waana u socdaa hadda yaantii uu afduubtay waxaa la yidhaahdo
Maanaan idiin sheegin dee, kaasina waa mudaharaad danaya, maanaan soo saarin. Maxay leediin hadda?
War
Waar anigu eeg, waar anigu nin Gooja Cadde ka dagaalamayana dood lama gelayo.
su'aal baan weydiinayaa
War maya.
Nin Dani ku mucaaradana dood lama gelayo.
Wareer Liiban, cid Gooja Cadda ka dagaalamaysa ma jirto.
Warniyow nin War adigu nin Somaliland aad tahay.
Annagu la
Su'aal baan ku weydiinaya, annaga nooma hadashide inoo kaadiniyo su'aal baan weydiinaya Libano.
Nimanka cabaade.
Anigu laba su'aalood baan
Hore
War baasha noo dejiya.
qabaa.
Daahir.
Anigu laba su'aalood baan qabaa walaalahayga
Ninkaasi beryaha qoontayo.
Anaa waxba odhan baa kaga qaylisiyey labadii ninba. War horta waxbay idin waa kaftare.
Ma war maya,
Horta waa kaftare, yar suga dee, eeg. Horta yar sug, eeg.
Baasha noo dejiya.
Ninka horta isaga qaboojiye uu ku saxsan yahay wuxuu sameeyo, isagu uu saxsanaa. Eeg, hadduu cid gaalaynayo, hadduu cid wadayo, isagu dariiqiisu watay. Ninka kalena uu soo galayo. Eeg, aniguba Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin taqadiyadda Somaliland kama hor imaado. Eeg, mucaarad weyn baan.
Isaguna madaxweynihiisi iyo dalkiisiiba mucaarad ku yahay, markaasuu doodaya.
Dabal horta aniga yari sug. Adduunka waxaan ku uri Ilaahay khalqigu abuurtay Netanyahu baad sheegaysa Ciraan ka necbay, waa khaayin daalina oo doqona, laakiin dee mid baan kaga duwanay. Dee anigu jamhuuriyaddan anaa ku nool, hooyadii baa ku nool, daarahaygii baa taalla, Ciro u nici maayo.
Wixii u soo kordhana Ciro 4 sano wad baa dilaya oo kursigaa laga qaadaya oo wuu tegaya. Subax hadduu dano waagu odayga 70 jirka wadnaha istaagaya. Haddaan jamhuuriyaddii baabiyo, bal ka warran dee. Marka aniga aan intaa yar dhameeyo horta, intaa yar aan dhameeyo horta, i dhegeyso.
Anigu waan ku necbahay warniyahow, adigu sabab aad u jeclaata bal walaalayaal.
Music yar galo. Marka horta qodobka koobaad waxa weeye, anigu Jamhuuriyadda Somaliland anigaa le. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cid aan u raacayaana ma jirto. Laakiin Ciro dee sida looga takhaluso waa naqaana, dariiqeedana waa naqaana. Markaan weerarayana isaga toos ama Daaroodaan jooga ama Hawiyaan joogay. Marka Ciro laygu dhamiyo harwaa doqonkaasiye, laakiin jamhuuriyaddeydaan wataa haddee faham. Haddaba dee waxaad kala saartaan yacni dee in golo Soomaali ka doodayso wixii yar ee localkaa keentaan. Mid baad arkaysaa Deni ku kaxsanoo kuu imanaya, mid baa kugula dhuuqaya oo mucaarad ah, mid kalaa meel kala imanaya. Ninkaa Dhulbahantu banaan u garsiiyey, kaa Dhulbahanta waxaan gar u siiyey dee xaq buu leeyahay. Gooja Cadde taagnaadu yidhaa halkan waa Israa'iil iyo diinta laga baxayo, waa sidan iyo waa bul eeg. Meesha weli dee dagaal baa socdo, dagaalkii laguma heshiin. Marka anigu Dhulbahante iyaga garta waan siiya, saasaan uga sii jeestaa. Eeg, waa Gooja Cadde.
Su'aal baan ku
Waa nimaa dhufays isu gasheen, isaguna weli dhufayskiisii buu fadhiya. Waa caadi taasi, waa laandheere.
Okay, ii sii daa marka aniga statementkayga marka. Ani horta waa mahadsantihiin.
Markaa doodii waxaad inooga dhigtaan siyaasaddii guud ee Soomaaliya, maha tii diray wakaa.
Tada tani adaa ila soo raadsaday u kaadiniyo.
Siyaasadda loogu socoliyo odagan waa waxa ku qofilan moogtahay.